Yaray, ilmaha iska soo xaaqu dhaam, iska soo xaaqda, isbitaalka ma tagtay?
Haa mudane, takhtarku waa tagay, balse takhtarku wuxuu igu yidhaahday ilmaha lama soo xaaqi karo, waayo ilmahan caloosheeda way ku weynaadeen. Haddii la dhaho waa la soo xaaqaya, nafsadeeda ayaa halis galaysa, mudane.
Ballan waxaa uga qaaday kiina inaa tan u cafin, sababtee Maari uu imaadaa ku dhehe ballan aa ka qaadaa kula tan inaan u cafin kiina.
Taas ma aha midaan aqbali kara, ma fahamti? Cunugan haddii oo banaanka imaado, familkeyga sharaftiisa iyo sumcadiisa ayaa meesha ku baaba'aysa. Mana doonayo familkeyga sharaf xumo inay soo gaarto. Dhakhaatiir waaweyn aniga ayaa la tashanaya, ma fahamti? Cunugan aniga ayaa soo xaaqaya, aniga ayaan iga warsugay, okay?
Ugu sheegaa anigu cunuga caloosheeda ku jiro in uu leeyahay Sihaam walaalkeeda. Sidee anigu familkeyga ku badbaadiyaa? Sihaamna waxay leedahay mudanaha lacag ka qaad. Sidee anigu mudanaha lacag ugu qaadaa?
Sihaam, lacagta akoonkaaga kugu soo tuuro ma aragtay? Waxaa ka baqaya inaa kaash aan soo qaado oo Amiin ugu arko.
Waa arkay kowdha. Teeda kale waa saxan tahay. Haddaa keeni lahayd maariyada gaanjibada xataa way ogaa lahayd, soo ma ogid? Ee soo bax, qolkeenaa gelaynaa, warka xaggaasa ku dhamaysanaynaa, soo bax.
Fadhiga cid joogta male, familka dhammaa intay aasteen? Deerow, Deerow!
Hee Amiin.
Sabab aa shirkadda u tagta ii sheeg. Ani maariisoo kaagama tegin. Teeda kale, shirkadda amar la'aanteeda see lacag ula soo baxay? Ii sheeg.
Shirkad ah lacag ah aboo maryoonaysaa, maxaa kugu dhacay? Teeda kale, shirkad agteeda dhan ma tegin. Haddii aad shirkad tagaxtir furaa khasnada adiga ahay, ani dooli ma ahay, khasnad maa dhexgalaa.
Inaana dooli ahayn waa ogaa, aa bini aadan aad tahay. Ana hadal ciyaal suuqeed ay igula hadlin, ma fahanti? Teeda kale, odayga waayeelka oo shirkadda albaabkiisa fadhiya been miyuu sheegaa? Waaba kaa yeelaba, been ayaa ka sheegta, soo ma? Ogow shirkadda inay kaamira leedahay, kaamiradaas ayaa wax walba kasoo ogaana. Ogow haddaba, haddii ay kugu caddaato, iska jir.
Bes waa way noo dhammaatay. Deero kaamirada wuu ku jiraa isagoo lacagta soo qaadayo. Qorshaheena wuu fashilmay.
Haddii aaba anigoo walaalka ay aamineen oo kaamirada aaminaysid, orodoo kaamirada soo fiirso, aniga guriga ayaa joogaa.
Alla, way noo dhamaatay, waa gacan galnay. Amiinna kaamirada hadduu arkay adoo lacagta soo qaadaysay. Adiga waaba ogtaa kaamiradna meesha ku jirta, maxaa lacagta soo qaaday?
Aniga ciyaal maa imalaysaa? Intaana wax sameyna ka hor 100 jeer ayaa ka fikiraa. Shirkadda markaa tegay, qolka kaamiradaa galay, kaamirooyinka dhan hakad ayaa geliyey, kadib ayaa hawsheeda soo dhamaystay.
Waaw Deerow, waa kuu ogaa gobonimadaas, wax fiican ayaana samaysay. Teeda kale, maxaa iskaga qari weysay ninka waardiyaha iridda fadhiyo?
Maya, waardiyaal iskama qari karo, waayo shirkadda irideeda dhan ayuu fadhiyaa. Laakiin muhiimaddu waxaa waaye kaamirada. Kaamirada haddii lagaa waayana, waardiya waa la inkiri karaa.
Halo Indho, Fahad ma u sheegtay inuu anigii afduuban yahay? Garaasiyo saas ayaan kaa rabaa. Wayba fiicneedba inaan u sheegin. Kow dheh, ani waxaa rabaa Fahad inaa sabarays inaa uga dhigaa rabaa, ma fahanta? Haddaa soo socdaa. Waxaa rabaa inuu ani ii afduuban yahay inaa sabarays uga dhigo oo hadda aan kor imaado. Fahad aa u baahanahay, waxba aa u sheegi karta ma jirto. Haddana waa soo socdaa. Maxaa ii haye?
Waa inaan daba kacaa Sihaam oo aan soo ogaadaa Fahad meele ayada ee ku afduubatay. Waa inaan u sheegaa arrinkaa Maariyo si ay ayada Fahadkeeda usoo badbaadsato. Alla, Sihaam yeeyay arkin. Sihaam hadday ii aragto, maanta way ii dhammaatay, familkaygana way u dhammaatay. Laakiinse si walba ay ahaato, waa inaan soo ogaadaa Fahad meeluu ku xiran yahay.
Waxyar banaanka tag, ninkaana la hadlaa rabaahe. Waaw, sida laguu garaacaye wejiga waxaa ka noqotaa ku dhahaa quruxloo noqotay. Weli yaab isgaaraba adoo kalarkaa lagaa bedelay, weli yaa isgaaray.
Sihaam, jirdilka dhiiggaas ayaa ka dambeeya, soo maaha?
Jirdil ah waxaa rabaa adduunka oo dhan inaa kaa masaafuriyo. Dhimashadaadana one day ayaa ka dhiman. Teeda kale, ani maraba inaa xabad kugu dilo. Dadka waxaa ku dilaa cirbadaa, dadka ku dilaa sida iyo taxriiraan u dhimanaysaa.
Sihaam, waan ogahay, waxaana dhan waxaa usmaynaysaa maarideedana ay fogeysid. Qofka dhimanaya ani ma aha ee waa adiga. Waa ballan inaa ka shalaysid.
Ani maa qofka shalaynaayo, ee qofka shalaynayo waa Maariyo. Dhimashadaadana aad ayay u shalay doontaa, laakiin ha ka baqin, Maariyo waa kaasoo daba diri doonaa. Adiga Maariyna meesha loo badnaay ayaa idiin diri doonaa.
Sihaam, iska jir Maariyana korkeeda aad taawatid. Mideeda kale, labadeen qofka dhimanaya waqti ayaa sheegaya.
Adi maaba ani saas igula hadlaayabo.
Alla ciil badanaa, inaa cirbadda wata ayay ku fiicneed, bartaas ayaa kaa geli lahaa. Adigii Maariina ima noolaanaysaan, waa dhimanaysaa, siiba dhaqsi ayaa ku dhimanaysaan.
Sihaam, iska jirnaa Maari wax kaa siisid. Mario, Mario!
Allah, Maari way jiiftaa. Sideen ugu sheegaa Faadkeeda inay Sihaam silcinayso? Allah, indhaygaa ku arkay, anaa arkay, indhaygaa ku arkay. Allah, shanqaraa maqlooya, Sihaam waayaa u maleynaa. Allah, taas kudeeskaa iska bixiya, alxamdulilah. Allah, Sihaam maxay qaacimad tahay! Dharkii intay siibtay bac ku wadataa ee dhar kale ee soo xiratay. Alla Sihaame, laakiin waxaa igu ballan eh inaan aniga sirtaada aafashilo.
Iga tag Xaawo, waa iga nixisee. Meeshan ayaa ugu gambanaysaa macnaha?
Allah, adiga ayaaba iga nixiyey, aniga ma gambanooyo ee darbiyada ayaan dhaqaayay.
Derbiga carabkaaga maa ku dhaqee? Waxaa ku dhaqda ma wadide.
Deero, maxaa kugu dhacay?
Kiinayaa la yaabanaya, derbigaanaa dhaqooya aniga dhadhiciye. Wax lagu dhaqana derbiga ma wadato, carabkeeda may ku dhaqee?
Macnaha darbiyada ayaan fiirinayay, meesha wasakh ee ka leedahay rabay inaan dhaqo.
Waa aqaanaa dhooculaha shaqaalooyinka oo derbiyada ku dhadhakado. Haddaa mar dambe kugu arka, iska jar.
Deerow, maxaa ka qaldan? Kiiney abaay, Deerow wuu iska hadlayaa, kuleeloo ku imaada, ma fahantay? Wuxuu raboo iska sheegayaa. Annaga shaqaale nagama tihid ee walaasheena tahay, abaayo.
Hay hay hay, maxaa waaye daraamaha aajilowsiin? Yaa dhinta micnaha iskugu dhagan tihiin?
Deerow ayaa ka xanaajiyey Kiiney miskiinta, shaqaale ayuu ku dhahay.
Kaalay macaane Maariyo, adi waxaaba kaala yaababo gabadhan shaqaalada. Hadduu Deeroo canaanto waa u danaanine, hadduu Amiin canaanto waa u danaanine, xitaa haddaa ana canaanto waa u danaanine. Ee walaalay kaale, madaxaaga maa shaqaale iskaga dhaafnaahay? Waa yaabe.
Taas lama yidhaaho canaan, lama yidhaah taas ee caay ayaa la yidhaahaa. Maxaa yeelay gabadha masaakiinta ah oo annaga gurigeena ku nool ayaa waxaa leedahay shaqaalo. Shaqaalo see u dhehaysaa? Waa gabar walaasheenna ah.
Intii la canaantaa weliba la garaaca baasta. Maariyo, Kiinay madaxeed miya maanta igu dharbaaxday? Weliba wejiga maa iga dharbaaxday? Alla tallaaye.
Maariya, sababta xaaskaygu dharbaaxday maxay tahay?
Iska daay, gacanaha u qaadee, weliba la dilay mudan tahay, kow laga siiyo. Maxaa yeelay qof bini aadana lagu diganayo ma jecli, Deerow, ani.
Deero, maqloosa adoo jooga waxay leedahay kaw ayaa kaa siinaya. Aniga Maariya kaw miga siin karto, laakiin waxaa ku xushmeynaya dumaashinimaa ku xushmeynaya. Hadday saan taana guriga maba sii joogaa, waaba iskaga tagaaba.
Maariya, waa ku qanacsantaa maanoo xaaskayga inay guriga ka tagto, weliba aa ugu cag juglaysid, waa ku dilaa.
Deerow, see u hadlaysaa? Aniga seen guriga uga saaraya? Guriga aniga Sihaamka ma saaraay, laakiin runta oo keliya ayaan u sheegay.
Maariye iyo Deero waa isku diray. Intaa rabay oo damacsanaa intaan ayay ahayd. Maariye waxay rabtaa inay guriga iga saarto, laakiin Maariyo taas Maariyo ma kuu suurta gasho. Maxaa yeelay hadafka aan gurigan u umaaday weli muusan ii hirgelin. Maariyo, waxaa ballan aan kaaga qaaday dharbaaxshada daankeyga aad ku dhufatay inaad ka shalayso. Ballantaas aa ku maray waaye.
Ana barraqdaas makaa dhegaysanaya. Xaaskayga haddii gurigaan ka tagta, iska jar. Siyaam, anaa kaa raaligelinaya Maariya xaggeeda, gurigaan ha ka tegin.
Dhegeyso, ani waxaan u dulqaadan kara ma lahan. Maariya kow maaha, laba maaha, intay soo gaarayso kow dheh. Gurigaan anaa fudud, anaa ka baxaayo.
Siyaam, markaa madaxayga ku sabar. Maariya dambe kusoo gaari mayso, gurigaana ha ka tegin.
Maariyo, Xaawo aawe? Xaawo ma joogtee?
Xaawo ah maxaan ku ogaa? Xaawo jikada maa ka fiirisid?
Naaya, Xaabo jikada ma joogto, guriga dhanna ma joogto. Naaya, Xaabo xaggee u dirsatee?
Horta marka hore naayaa ha idhihin. Teeda kale, aniga Xaawo haddii aan wax u dirsado, xorriyadaan u leeyahay inaan Xaawo wax u dirsado, laakiin jas aanimaba u dirsaninba, mana arkinba maanta dhan. Sidaadaba caadi iska dhig.
Aabina ana shirkadaas taga oo lacag ka soo qaato waa laygu eedeeyoyaa. Amiin lacag u qaato rabaa inuu ana dusha iga saaro lacagna shirkadaas inaad taga kama qaadan ani. Ninkaas kaamirooyinka o dhan waa soo fiirsada, ani wuu iga waayey. Waardiyaa beenoo sheegoyaa koos ani kaamiradaa liga arki lahaa hadduu waardiyaa run sheegaayo. Hayaa baaye Amiinoo, heer waxaa gaartay aabihii aa ugu dirtid, laakiin maanta ka bilaabato cagta meeshaa dhigtaa kula dhigaa. Walaalnimo iyo wanaag dambana nagama dhexeeyo, waa isbaraheena.
Shalay ilaa maanta Xaawo gurigu way ka maqan tahay. Xaawo waxay u baxsato, waxay rabtaa sirteeda inay fashiliso, laakiin intayna sirteeda fashilin Waa inaa shaqadeeda qabsadaa. Maarii maanta waa inaa u dhammeeyaa. Marka ay dhimanaysana waa inaa video aan ka duubaa si aan ugu diro jacaylkeeda Fahad. Indhamii maqlowsaa? Maanta waxaa rabaa Maari inaa u dhammeeyo. Markaa Maari aan dilayna video ayaan ka duubaa, adigaan kuu soo diraa, Fahad aad tusine. Teeda kale, maanta waxaa rabaa Fahad inaa kow ka siiyaa rabaa, inaa xabad ku dila ma rabo Fahad. Waxaa rabaa inaa cirbad aan nafta ugu qaado oo nafta si xanuun badan uga baxdo. Waxaa ii samaynaysaa aad iyo aad, waxaa ii samaynaysaa Fahad, waxaa ii geynaysaa saqaafka koraa ii geynaysaa. Hal saac kadibna waa kula joogaa. Okay, shaqo wacan. Ninkaas si ammaankiisa layga adkeeyo. Okay.
Sihaam dab yar ma washidayse oo Fahda u afduubo miya? Waa inaa qorshahayga ku dhaqaaqaa.